Dirayaan nimankii Bahar Samaale ayaa barta ku jiray oo noolnool baanu qabanno, bartaas ayaan ku haynaa. Saddex gaadhina waan ka gubnay. Run baa la sheegayaa aabbay, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Nimankii waanu ka guulaysanay.
Yaa isgaaray.
Maanta hooyadood baanu wasnay. Dambaskan way kaysano, dambaskayaan way kaysanay. Calaa quwwati waare waa ka gaadhi kale la gubtay. Calaa aabaha ku yaal, wallaahi waa inan. Yes, waa ka mid la gubtay. Idhib, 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 37 ka idhib. Kaas mid kala lacala markaysa wakaa dee gubtay. Hooyadooda waa suugoogii baa gubtay, suugoogii.
Yaa isgaaray. Jabka gaaray maantay Puntland ee ciidamadii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni uu soo geliyey dagaalka, aad buu dagaalku u qaraaryahay. Xilligan aan idinla hadlayo ayuu aad u sii qaraaraaday. Waa xilli galabdhac ah. Maleeshiyaadka huwanta cagta cagta loo saaray. Maxaa ka jira in militariga Somaliland ay gudaha u galeen magaalada Gambara? Baacsigii huwanta maleeshiyaadkii Puntland, barida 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 barya culus way kala yaaceen. Jabka culus iyo wixii aan uga digayey ee gaaray maanta ayaa halka idinkula wadaagi doonaa. Hadday bilowta huu yiri ninkii odayga ah, yarkan muuqaalka soo duubay ee ciidamada qaranka ka tirsan, daqiiqado ka hor muuqaalkan soo geliyey. Waxa weeye haddayba qaraaraatuu yiri, wixii hore waxba ma ahayn, haddaynu gelaynaa gudaha. Waxaad is leedahay Madaxweyne Biixi miyuu fasaxa ciidamadii qaranka? Waa kuwaa tallaabay oo maaragtay halkii loogu talagalay meelaana ahayn usii tallaabay ee gudaha huwantii calooshii ka dagaalamaya xilligan. Sidee la kala marayaa? Halkee xaalku marayaa? Halkee la kala joogaa? Xabaddu halkee ugu culustahoo ka dhacaysa? Khasaaraha huwanta gaaray, maxaabiis nolosha lagu qabtay miyaa jira? Gaadiid la qabsaday miyaa jira iyo gaadiid la gubay? Halkan ayaa idinkugu qaadaa dhigi doonaa daqiiqadaha soo socdo. Waxaan codsanayaa muuqaalkan in la qaado, muuqaalka ha la qaado. Halgamayaashan si gaara ula hadlayaa. YouTube-ka subscribe saar, page-ka follow soo dheh, muuqaalka like saar, siina share gareeya, fogey. Guusha ciidamada qaranka inaad ku faraxday xaq baad u leedahay. Haddaad baryo culus tahay waad ilmaynaysaa, waa ogahay. Meeshaan isaga tag, waana soo habaari kartaa uu mooyaane waxba nooma dhibi kartid. Habaar moogi wax aad ka bedeli karta ma lahan awoodda ciidamada qaranka Somaliland. Somaliland way tallaabsatay, horaa idin idhi. War muuqaalkan mujaahidiintan la hadlayaa, ha sii faafiyaan oo gudbiyaan. Qof walba oo qofka kale u gudbi oo meel fog gaarsii, shacabka Somaliland oo dhan gaarsii. Farxaddan waa farxaddooda. Geesiyaashii ay ku seexanayeen maantay guulo waaweyn bay dagaal ka soo hooyeen. Maanta way xera taraareen. Maantay huwantii waa la baacsaday. Ciidamadii Puntland, wiilashii qaabka beeleed loo soo abaabulay masaakiinta ahaa, dhalinyaradii aad baa uga xumaa runtii. Dhalinyaro Soomaaliya inay meesha ku baabaado, inay aflibax ku soo dhacaan, in mar haddii la wanjalo mar kale ay qaldamaan, wax aad looga xumaaday wey. Masiibaa ku habsatay wiilashii maanta. Wiilashii masiibaa ku dhacday, waxaysan ka soo waaqsan karin baa ku dhacay. Jab xooggan baa gaaray, dhibaataa ku dhacday. Waxa weeye damin loo dhigo shirqool ah ayay ku wada hoobteen. Meel baa loo baneeyey oo loo diyaariyey inay soo galaan. Afarta jahaa laga hareereeyey, waa la hareereeyey, mid fiigay ma laha. Wixii fiigay uun wax maaragtay gurguurad ku baxsaday mooyaane, inta kale waa baaba'een. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Doqontu waxaa la yidhi usha markii lagu dhufto waxbay garataa. Kuwaanu doqonu xataa waa ay dhaafeen, doqonnimadii waa ay dhaafeen kuwan. Maxaa yeelay iyadoo loo digayo ha imaanina la yidhi, iyagoo saaxiibadoodii hore laqa qabtay, waxna la baabi'iyey, iyagoo maaragtay rag badan naafoobeen, aa la dhahaa imaanina meeshan, waxaad soo doonanaysaan waa birta taangige, ha imaanina. Way soo hoobteen wiilashii maantay, waa ay soo yaaceen. Waxa weeye qarkay iska soo tuureen. Ciidamadoo buuraha saarsaaran bay godkii soo galeen, bartii godka ahayd oo buurta laga korayey bay hal mar ayagoo habqanan soo galeen. Wax tababara ma lahan, wax xirfada ma lahan, wax xaalad ciidan waxba kama oga. Waa ay ku soo yaaceen iyagoo yaacayo. Ma ayagaana sii yaaceen hadde. Afarta geesa kaarayaal inta laga mariyey, qaar baa beebaha jiiray, beebaha la marsiiyey. Beebihii militariga Somaliland ayaa maray qaarkood. Qaar waa laga qabtay oo baabuurtii bilayska meesha joogto qonfilneed oo maaragtay barti lagu qabto huwan Waxa weeye dabada laga soo gelinayo, la keenayo. Waxa weye furumihii dagaalka ee maaragtay dagaaladu ka dhacee maantay intoodii badneed waa laga soo afjaray. Ciidamada dhanka iyo Gambaray u gudbay. Xabaddu waxay ka dhacaysaa Gambaro aageeda. Ciidamada qaranka Somaliland militariga tegey waa ay qulquleen. Dadku waxay isweydiinayaan, war Muuse Biixi waa kii lahaa ciidamada soo laabto mar walbe, waa kii nabadda raadinayo, ciidamada markay dagaalka galaan, magaalada galaan Lascaanood lahaa soo laabta. War maxaa ka qaldan? War maanta miyuu fasaxay? Annagu in badan baanu niri, madaxweyne, ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax. Meeqaanu niri? Ma hadday ahayd? Waa taa caawa fasax, waa uu fasaxay Muuse. Turistii waa ay dhammaatay. Madaxweyne Nuux Taani, taliye Ismaaciil Nuux Taani, taliye Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ama hogaamiyaha militariga qaranka Somaliland, maalmo ka hor warkii uu jeediyey waxay ahayd, waynu xaraga dagaalamayne, markaan waa xaniya dirirayna. Xaniya dirirkii maantay ayay wajahayaan. Wejigiisi koowaad la isma gaarin. Wejigii koowaad ee xaniya dirirka militariga qaranka Somaliland maantay iswajaheen. Wejiga labaad iyo kan saddexaadna maqa ma Garooba noqon doonaa, ma Tukaraq buu noqon doonaa, lama yaqaano. Wejigii koowaada Gambara la isla gaaray. Hadda gurmadkii ugu dambeeyey Siciidan uu soo diray, kooxdii ugu dambeysay BMBF iyo baa dagaalka hadda soo galay. Waa sababta dagaalka u kululaaday xilligan galabta ah. Militariga qaranka Somaliland dhan walba uu maaragtay ka yimid, waxa weeye dhan walbaana looga daatay. Maleeshiyaadka hadda waxaa lala dhacayaa hub aada u culus oo haddee 1 kilomitr jarayo. Madaafiicda lala dhacayo kilomitr buu jaraya. Waa yagii lahaa hub baa dhammaaday, rasaas baa dhammaatay. Waxay indhahooda ku arkeen baa u macallina. U maley maayase dagaal dambe inay soo qaadi doonaan. Waa la isla tegay maantay, darbadii lagu dhuftay Gambaraa lala sii marayaa. Militarigu inay goobahoodii kusoo laaban doonaan sidii caadadu ahayd oo madaxweyne Biixi soo wici doona lama oga, iyo inay maaragtay dhankooda dhankaas usii tallaabi doonaan si huwanta loo jebiyo ama loo go'doomiyo. Maalin kuma qaadanaysa ciidamada Somaliland. Horey baa idin iri, shacabku waan u sheegay, cid walbaa u sheegay, ee rumaysan maayaan. Maalin kuma qaadanayaan hadday tallaabo qaadaan. Maalin ilaa iyo Tukaraq inay istaagaan maalin kuma qaadanayso. Laakiin inta ayagaa lasoo weerarayey, iyagaa sabrayey, iyagaa lasoo weerarayo, way iska difaacayeen, bartooday joogi jireen. Hadday xaneeya deeraraan ciidanku, hadday dhaqaaqaan, hadday maaragtay tallaabo qaadaan oo dhaqaajiyaan, huwanta wax ka haraya inuusan jirin baa aaminsana. Ma istaagaanbo, istaagba looma tababarin. Waa ay farxanayaan markay dagaal galaanba, way kala cararayaan. Carar baa Ilaahay ku imtixaanay. Waxa weeye quluubtooda Ilaahay wuxuu geliyey cabsi iyo argagax. Waxay la dirirayaan ciidan qaran oo 30 sano dhisnaa oo awood lahoo dhammaystiran. Waa kuwa wiilashii maantay dhaawaca, dhimashada, maxaabiista, gaadiidka, wax loo reebtay male. Maanta boholaa loo baneeyey, shirqool culus oo dhakarana loo maleegay, shirqoolkii ku wada daateen. Waa kuwa hoobtay maanta. Yaa soo aruurin karo meydadkii wiilasha la lugooye? Yaa soo aruuri karo? Ma Siciidan yaa imaan karo, soo dooni karo? Ma garaadkii gala dagaalkaa imaan karo? Bal isweydiiye. Ciidamadu dagaal bay ku jiraan. Dagaalkii ugu qaraaraaya iminka socdo aad buu usii xoogeystay. Maxaa yeelay ciidamada waa ay tallaabeen. Gurmadyadii huwantay Puntland iyo waxaasoo dhan yimid, argagixisadaa dhankoodii dagaal ka soo gashay, waa uu culus yahay. Ciidamaduna tallaabo la yaqaano ayay qaadeen, haddana qaadi doonaan. Dagaalka culus ee hadda socdo wuxuu u muuqan doonaa in maxaabiista ugu badneed lagu qaban doono. Wararkeena dambe ee saacadlaha noqon doono, 2 saac, 3 saaca meeshaan ka maqnaan doonaa. Haddaan ugu yaraano 2 saac iyo 3 saac ayaanu ka maqnaan doonaa. Wararkeena waa tabxane, way isdaba ooli doonaan. Waxba maaragtay idinka hakramayno maantay. Barnaamijkeena online buu noqon doonaa, laguma kala kici doono. Ciidamada qaranka tallaabaday qaadaan, annagoo idiin soo xiganayno saraakiisha militariga Somaliland, saraakiisha guud ee ciidamada militariga guud ahaan, cid walbo goobta ku sugan, maadaama shacabku heli karin xogta rasmiga ah waxa meesha ka jiro. Aniga daqiiqad daqiiqad ayaan ula xiriirayaa, iyagaana maaragtay kasoo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee kusoo kordho goobaha dagaalka iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan codsanayaa inaad sii faafiso, like saarto, siina share garayso oo meel fog gaarsiiso. Aad baa mahadsantihiin. Somaliland guulo waaweyn ayay soo hoynaysaa maantay. Huwantiina cagta cagta loo saaray, jab baa gaaray. Mahadsanidin.